Maanta oo ay taariikhdu ku beegnay 25-ka bisha Maaraj ee sanada 2020-ka, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar dhagax dhigay mid ka mid a ganacsiyada ugu weyn deegaanka oo maalgeliyey mid ka mid a qurba joogta u dhalatay deegaanka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mulkiilaha moolkan iyo Cabdixaashi Axmed Shabeel oo sheegay in ku dhowaad 1000 ruux ay ka heli doonto shaqo abuur. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Madaxweynaha Mustafe, mayorka Cabdifataax iyo marti fara badan oo sharaf leh oo halkan joogta. Waxaan jecelahay madaxweynaha dabadeedna mayorku inay yidhaahdaan ereyo eryar. Wakhtigu gaaban yahay, waxaanan ku dadaalaynaa in aan maanta 5 daqiiqo dabadeed aan gudaha gallo, dabadeedna aan dhammaystirno. Waxaa jira video clip ku saabsan shirka oo aanu daawan doono, ku saabsan furitaanka munaasabadda iyo mallku waxa ummadda u qabanayo. Waxaa ahmiyad aad u weyn mudan inaan isla garanno in meeshani ay shaqaale abuurayso, shaqo ah ilaa 1200 oo qof.
Dhanka kale, waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo sheegay ahmiyadda ay maalgashiyada noocani u leeyihiin deegaanka. Waxaana uu sheegay in ka dowlad ahaan ay la shaqayn doonaan. Waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaan u joognaa meeshan maanta inaan macnaha munaasabadda lagu furayo ama lagu dhex dhigayo oo kale noqonaysaa dhisme mall ballaaran oo magaalada anfici doona oo maalgashayaal maalgashanayaan. Marka laba ahmiyadood bay leedahay. Waxaa weeye in qurba joogtu maalkooda iyo dhaqaalahooda iyo xooggooda ay kaga qayb galaan inay dib u dhiska deegaankooda ay ka qayb galaan. Ta kalena waa ahmiyadda dowladdu ay siinayso maalgashiga laftigiisa, in dadkii maalgeliyaha la siinayo. Dabcan maalgashiga marka la samaynayo, ujeedadu waxaa weeye shaqa abuur bay keenaysaa, bilicdii magaalada hagaajinaysaa, waxaa weeye horumar dadku ay gaarayaan weeyaan. Meel walba oo maalgashi laga samaysanaya dooda iyo hadal way ka jiri karaan, laakiin si sharci iyo sifo sharci iyo nidaam ay lagu galo weeyaan. Ujeedada xukuumadda ay ka leedahay waxaa weeye meesha maadaama tahay xuduntii magaalada Jijiga in laga sameeyo meel u qalanta magaca ay leedahay magaalada Jijiga, in meel u qalanta oo sinimooyin leh oo restaurantiya leh in laga sameeyo wey ujeedadu. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa Professor Shabelle kaalinta uu ka qaatay inuu maaragtay dib u dhiso dalkiisa. Waan soo dhaweynaynaa, wuu ku mahadsan yahay. Xukuumadduna wixii taageero uga baahdo il iyo hool way siin doontaa haddii la yidhaah.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada oo sheegay in bilic ahaan iyo dhaqaale ahaanba dhismahani uu ka qayb qaadan doono horumarka magaalada. Waxaana uu yidhi sida tan.
Wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay shakhsiyan inaan ka soo qayb galo dhagax dhiggan uu samaynayo maalqabeen ka mida maalqabeennadana Soomaaliyeed oo qurba joog ah, taas oonan ku faraxsannahay inuu bilicda magaalada, dhaqaalaha magaalada iyo quruxda magaalada uu ka qayb qaadan doono dhismahan oo ka kooban ilaa toddoba dabaq. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, kusoo dhowo baan leenahay. Meeshani waxay ahayd kolley meeshaas dayacnayd in ku dhow ilaa 6-7 sano haddayna ka badnayn. Garoon bay iska ahayd runtii, suuli iska ah oo dadku ay u soo kaadi tagaan. Intaasoo haddana mashruuc oo waxaa jiray ku feelgaroobay in meeshan laga fuliyo, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inay noqoto meel ay fulin doonaan maalqabeen u dhashay deegaanka oo magaciisu yahay Cabdixaashi Axmed Shabeel. Profesorka runtii aad baan ugu faraxsannahay inuu arrinta fuliyo. Wixii taageeraana waxaan leenahay waan kula garab taagannahay, hiil iyo hoo baan kula garab taagannahay.
Markii xafladani soo dhammaatay, waxaanu waraysi gaara la yeelanay Cabdixaashi Axmed Shabeel oo ah mulkiilaha moolkani, oo sheegay in isbeddelkii kadib ay ku dhiiradeen inay maalkooda ku celiyaan dalkooda iyo weliba deegaankooda sidoo kale. Waxaana uu yidhi sida tan.
Intaasoo anfacaysa ma aha un aniga ama shakhsiyaadka maalgelinta sameynaya, dadweynaha guud iyo in guud ahaan dalkii wax laga bedelo. Isbedel siyaasi baa dhacay, ummaddii way ka faa'iidaysatay isbeddelkaa siyaasiga dhacay. Dadkii waxay jecel yihiin haddaynay soo noqdaan. Annagana taasaa yididiilo dheeraada na gelisay inaan soo noqono, at the same time aan isku dayno sidaan dadka xula qaban lahayn. Waanan ku rajo weynahay inuu noqdo mallkani mid ummadda dhan anfaca. Markaan imiday dalka muddo dheer markaan ka maqnaa dabadeed, August September time frame ayaan imiday kala hore. Mustafa si fiican baan wada fadhiisanay, waan sheekaysanay. Marka runtii dhiirigelin buu muujiyey ah In dhalinyarada iyo dadkii dalka u dhashay inay soo noqdaan, dowladduna ay diyaar tahay inay gacan qabato haddii maalgelin wax ku ool ah oo ummadda wax u qabanaya meeshii la gelinayo. Ballanqaad baan qaaday markaas, haddii aan helo dhul anfacaya ummadda inaan anagu maalgelinayno oo aanan waxba la hadhaynin. Taan maanta wadana waxa weye fulintii ballanqaadka aanu ballanqaaday madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisa.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan Nabad TV, magaalada Jigjiga.